Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Madoobe ayaa Dhuusamareeb u gaaray ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasoo qorshuhu yahay in caawa si rasmi ah uga furmo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale maanta waxaa gaaray magaaladaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Mas-uuliyiintan qayb waxay ka yihiin ka qaybgalka shirka ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Horey Dhuusamareeb waxaa u gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Dhuusamareeb, kuwaas oo kale ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo martigelinaysa shirkan. Shirkan waxaa qorshuhu yahay in looga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.